10 goor bay noo soo ballan qaaday, 10 goor bay tidhi dhul baa laydiin hayaa.
Maanta waxaa noo suuro gashay in dadkayagii halkan ku dhibanaa ee deganaa dhulka aanay lahayn, ee maalin kastana halkan ka soo qaylinayey, ee maalin kasta ay u ahayd dhibaatada.
Dab baa nagu soo maro, silic baa nagu soo neerfaanu ka qaadno, dhibaataan carruurteeda waxbarasho ma hesho.
In dowladda hoose Hargeysa maanta ay ku guulaysatay.
Qoysaskii ku dhibaataysnaa xaafadda ay ku barakaceen ee Istaanbul oo muddo 10 sano ka badan deganaa goobtaasi gaarka loo leeyahay ayaa maanta waxaa goobtaasi ka raray dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyadoo u rartay dhul ay yeelan doonaan islamarhaantaana ay deganaan doonaan. Ka hor dadka intaan laga qaxin goobtani ayaa waxaa hore u booqday telefishinka MMTV. Xaaladooda wakhtigaasina waxaa ahayd sidani.
Waxaan kuhi cidibana lama hadasho, dowladduna nama oga, shicibku nama oga, tijaartu nama oga, dowlada maxaan ku dhaha cidna og oon Ilaahay ahayni ma jirto. Biyo ma haysano, suuli ma haysano, cunto ma haysano. Caruuraha yaryar dadka wada calooltaag baa ku wada dhacay, way iska wada sakaraadayaan. Dowladi nooma timaado, hay'adi nooma timaado. Hay'aduna markay arkaan shicibkayagii iyo dadkayagii oo noo bixila, ayaguna waa ajahnabiyo, way iska cabsoodaan, nooma yimaadaan, waxba nooma sheegaan, cidi uma turjubaani karto.
Dab baa nagu soo maro, silic baa nagu soo neerfaanu ka qaadno, dhibaataan carruurteeda waxbarasho ma hesho. Markaa ciddii mar walbana waa nala wareysta, waa naloo yimaadaa sidiinan oo kale. Waxaanu jecelnahay ciddii wax noo qaban karta, Ilaahay wax qaban kare, meesha in loo dacwoodo oo Soomaalida iyo muslimkaas caasimadda degan ay dadka u doodaan oo dhul dadka beeralayda ee dhul kale aakhiro waa laga tegayaaye in masaakiinta dee loo gurmado ayaan anagu jecelnahay. Ilaahayna waxaanu baraynaa inuu meel khayr qabto oonu leenahayna geeyo.
10 goor bay noo soo ballan qaaday, 10 goor bay tidhi dhul baa laydiin hayaa. Dhulkii haddana dadkii maatida ahayd lama raro, lama kaxeeyo, lama dejiyo. Marka beentaa loo sheega uunba saag haddee laydhaa looga dhaqaaqa.
Maantay taariikhdu tahay 2da bisha toddobaad 2023, dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa guud ahaanba 500 oo qoys oo ku dhaqnaa goobtani ka rartay, waxayna geysay goob iyagu yeelan doonaan. Waxaa goobta dadkani maanta laga rarayay ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah dadka iyagu laga rarayay isla goobtan ee helaya deegaanka cusub.
Maanta waxaa noo suuro gashay in dadkayagii halkan ku dhibanaa ee deganaa dhulka aanay lahayn, ee maalin kastana halkan ka soo qaylinayey, ee maalin kasta ay u ahayd dhibaatada, in dowladda hoose Hargeysa maanta ay ku guulaysatay in 500 oo qoys laga raro halkan oo loo raro meel uga nolol wanaagsan oo qof waliba ama qoys waliba uu helayo dhul isagu iska leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaa halkaa looga samayn doonaa dhammaan kaabayaasha ama waxyaalaha daruuriyaadka u ah nolosha, hadday tahay iskuulkii, hadday tahay MCH kii, hadday tahay malcaamadii carruurta qur-aanka ku baranaysay, hadday tahay suuqyadii.
13 sanaan halkaa aalay, saddex koor baan ku gubtay. Ilaahay iyo ciiddaydun baan dugsanaya iyo dawladdayda. Maanta hadday ii rumowday oo riyadaydii run noqotay, Ilaahay baa mahad leh.
Maanta waa nala rarayaa, farxaddii adduunkaan ku jirnaa. Rafaad kasta aan soo marno, mar dabna qabto, mar aan waxaan ku leeyahay roobkii daadkana qaado, ay dabeelahana qaadaan, ay tagfidina cunto, oo waxaan kuri marka qaarkeeda eeyana cunaan. Hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ninkii lahay dhulku wuu u baahan yahay, maasha Allah, asagana qaar Allah siiyo. Inta bini aadan dulqaata wuu dulqaatay, maasha Allah. Asagana waxaan Ilaahay ooga baryaynaa jannadii Firdowsa Allah u saaro, miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Waxa weeye wax walba way nagu soo mareen, dab baa nagu soo maray, ayna lagu diraa nagu soo martay, dhibaatoo dhan baa nagu soo martay. Xalayta waxba maanaan ogeyn, xalayba waanu baqanayni.
Dowladda hoose waanu mahadnaqaynaa 100%. Hanti aan iska leenay bayna siiyaan. Dhibaatada dabaysha keliya markay soo dhacda habeenkii maanaa seexan jirin hurdo, kabacdigii habeen oo dhan waan soo jeedi jirnay. Marka Ilaahay mahad, alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta.
Farxaddayada lama koobi karaba horta. Farxaddayada maanta maalin la koobi karo maba ahaba. Farxaddayada maanta lama koobi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladayadii iyo dadkayaga baa noo kacay, alxamdulilah.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.